In aan ila wadaa, waxaad ogaataa Liverpool sanadkii hore, maadaama adiga Klopp uu joogay, Liverpool horyaalka ay ku tartamaysa, maadaama horyaalkaas Liverpool qaybtiisii dambe 10-kii kulan oo ugu dambeeyey Liverpool ay ka dhacday, waxyaalaha ay ugu dhacday, ciladaha may ay ka jireen iyo wixii oo dhan ayaa rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa Liverpool inkastoo adiga 10-ka kulan oo ugu dambeeyey ilaa iyo afartii 10 kulan oo ugu dambeeyey ayay ka dhacday. Okay, tababar cusub ayaa loo magacaabay. Kloppna meesha wuu ka baxay, Slot ayaa loo magacaabay. Slot markii loo magacaabay, tababarihii adiga jirka dhisayay, micnaha fitnesska ciyaartooyda, caafimaadkooda iyo micnaha ku dadaalay ayuu hore usoo watay. Waxaad ogaataa tababaraha Liverpool oo Klopp isl micnaha xilligan oo kale markii la gaaro oo xilligan horyaalka uu soo gaaro, dhaawacyo darteed waxaad arkaysaa dad badan oo micnaha la waayey ayaad arkaysaa. Saan wada ognahay, sanadkii hore oo kale dad badan ayaa la waayey oo dhaawac dartiisa loo waayey. Adiga heer waxaa la gaaray akadeemida in dad laga soo bixiyo, lagu kabo kooxda weyn, lagu kabo. Heerkaas ayuu gaaray Klopp. Laakiin sanadkan taas maxaa ka duwan oo Slot oo la yimid? Slot wuxuu la yimid waxay ay tahay dhibaatada meesha ka jirta ayuu ogaayey, micnaha dhaawaca iyo jirka ciyaartooyda, qaabka dhaawaca loo badbaadi karo. Tababaro micnaha asiga lasoo shaqeeyey, in badan lasoo shaqeeyey, nin in badan asiga lasoo shaqeeyey oo xagga micnaha jirdhiskii dhaawaca micnaha oo ciyaartooyda ka ilaaliyo ayuu hore usoo watay. Ninkaas ayuu adiga oo keensaday England, magaalada Liverpool ayuu keensaday. Ninkaas ayaa la shaqeeyay. Waxaad ogaataa hadda player Liverpool dhaawac oo ay galoyaa, dhaawac Liverpool wuu u galoyaa, laakiin sanadkii hore dhaawacii Liverpool galay oo akademida loo baahday dadka laga soo bibixay, sanadkaa ma jira, ma jiro. Wuxuu uusan ku jirnay waxay tahay, waxaa laleeyahay ninka uu keensaday ayaa wax badan ka bedela laleeyahay. Cayaartooy walba waxaa laleeyahay waxa uu sameeyaa in xiliga quraacda ka hor oo yimaado garoonka, meesha tababarka oo yimaado. Qof walba micnaha time gooni ah ayaa la siiyey iyo shaqo gooni ah ayaa loo diray. Micnaha nidaamkii hore ayaa nidaamkii wax laga bedelay. Nidaamkii hore Liverpool wax baa laga bedelo. Waxaa la diidaa in isku dhexyaac oo yimaado, dhaawaco fara badan oo yimaado, qofkii oo maqnaado 2 bilood, 3 bilood ilaa 4 bilood oo maqnaado. Hadda taas ayaa la ilaalihaa. Waxaa lu leeyahay xilliga quraacda ka hor waa in ay imaadaan, xilliga tababarka ay imaadaan. Qof walban micnaha markii ay imaadaan, qof walban caafimaadkeeda guud ayaa horta la kontarola. Caafimaadkeeda guud markii la kontarola ka bacdi ayaa la leeyahay adiga in maanta intaas ayaa aad qaban doontaa gymka, adina intaas ayaad leedahay, adina intaas ayaad leedahay. Okay, micnaha nidaamkaas iyo sharcidaas ayuu Slot la yimid. Training qofka ku filan oo adiga micnaha oo xaddhaaf aan ahayn, saacado badan ayaa qofka la siiyaa in qofka in ku filan. Markii qofka la baara caafimaad, subaxda markuu yimaado caafimaadkiisa guud ayaa la baaraa. Ma ahan micnaa garooska galle, micnaa almindele ma ahan. Qofka waa la jikimaa, caafimaadkiisa iyo adiga wixiisa oo dhan ayaa la kontrola. Markuu gurigiisa oo ka yimaado, caafimaadkiisa guud ayaa la baaraa. Kabacdi ayaa la leeyahay maanta adiga intaas ayaad leedahay, maanta adina intaas ayaad leedahay. Okay, waxaad arkaysaa hadda Ibrahim Konate ayaa dhaawacmay, wuu soo laabtay. Saan wada ognahay, waxaa Alisson ayaa dhaawacmay, waa oo soo laabtay. Waxaa dhaawacmay, saan wada ognahay, Robertson ayaa dhaawacay, Tsimikas ayaa isdaba kaceen, way ay soo wada laabteen. Micnaha esel waxay ahayd kuwii ugu maqan ayo kuwii kale ku darsoomi jireen. Hadda waxaasoo dhan ma jiraan. Micnaha playeradan intii la haayo, playerkii dhaawacmay adiga ma maqnaahayo bilii wax lama ma maqnaahayo. Wuxuu maqnaahaa 2 maalin, 3 maalin ilaa 4 maalin. Kan ugu badnaa wuxuu ahay, saan wada ognahay, Lu Jota ayuu ahaa, bil iyo xoogaa maqnaay, iyo Alisson. Maan inta kale waxaa lagu leeyahay adiga maalmooyin, adiga 2 isbuuc, 2, 3 isbuuc meelahaas ayay maqnaahayaan. Laakiin tababarihii hore Liverpool maxaa dili way? Tababarihii hore Liverpool waxaa dilay dhaawac muddo dheer ah. Heer waxaa la gaaray in oo adiga oo la waayo Van Dijk, la waayo Konate, la waayo Matic, la waayo Robertson, la waayo Arnold, la waayo, la soo aruuray Phillips iyo waxaan la aqoonin meesha laisku keeno. Hadda maadaama intaasoo dhan micnaha ay dhacayaan ayaa haddana waxaa luu leeyahay waa la xadidaa luu leeyahay. Ya Slot iyo asxaabtiisa waxaa luu leeyahay waxay ay sameeyeen dhaawaca in cayaartooyda ay ka ilaaliyaan ayay ugu talgaleen laleeyahay. Okay, mideeda labaad waxaa luu leeyahay Liverpool sanadkan dhaawaca micnaha sanadkii hore sida ay ahayd maanta ma ahana laleeyahay. Isbedel ayuu Slot keenay, micnaha playerada.
Nidaamkoodii iyo waxooda. Waxaad ogaataa qof walba oo nidaamka adiga sharciyadiisa iyo nidaamkiisa saxo. Playerkan aad u jeedo adiga, haddii subaxda markuu soo galo shaqada la baaro caafimaadkiisa, wixiisoo dhan la baaro, micnaha wixii oo maanta intay meeshii xanuunaysa, wixii oo dhan haddii la ogaado oo aan garoon aan la gelinin, la yidhaaho adiga naso, kiima oo aan dhaawac aan lagu arkayn garoonka almediisa loo fasaxo, almediisa oo galo, saacadiisa almediisa oo qaato, micnaha wax dhaawac ma maahayo. Micnaha waxaad ogaataa playerada sanadkan kooxo badan aan wada ognahay, Madrid oo kale dhaawac ayay la dhibtaa, ay la dhibaatoohoosaa, Man City oo kale dhaawac ayay la dhibtoohoosaa, Arsenal hataa naftarkeeda dad ayaa baxay, dad ayaa imahayo. Muhiimadda waxay ay tahay waa in qof adiga oo cayaartooydaas jirkooda iyo waxooda, nidaamkooda iyo ciladooda ogaado. Haddaad hesho oo dhaawac aad ka fogaato, horyaal aad ku guuleysan kartaa. Okay, waxaad ogaataa magaaladan hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay Klopp intuu maqnaay daqiiqadaha ugu badan oo aan dhahay saacadaha ugu badan oo micnaha oo dhaawacyo ugu badan kooxda ay galeen waa Liverpool aa lagu leeyahay, waa dhaawacyada ugu badan. Hadda Van Dijk oo kale sanadkii oo Klopp oo joogay daqiiqadaha oo dheelay iyo sanadkan daqiiqadaha oo dheelay keebaa badana isleedahay? Sanadkan daqiiqadaha oo dheelay ayaa badan, mana uusan dhaawacmin. Sanadkii horena waad aragtaa maleha oo joogi dhaawac ayuu galay. Okay, waxaad ogaataa aan tagno Arnold oo kale, sanadkii hore inta maalmood oo maqnaay, sanadkan daqiiqadahaas daqiiqada ka badanaana baxeen, dhaawacaasna uusan dhicin aa luu leeyahay. Macnaha waxyaalaha laga hadlaya waxay tahay dhaawacan muddo dheer loogu maqnaa ahaayo hadda Liverpool badnaan ma ku dhaco. Okay, taas aan ka gudbo. Waxaad ogaataa maanta Liverpool ayaa cayaaris iyo Tottenham. Saawada ognahay Liverpool oo Carling Cup sanadkii hore iyada ay qaaday, sanadkan oo inay rabto ay difaacata ay rabto, xalna Arsenal laga badiyey ayaa waxay ay rabtaa caawa in 1-0, maadaama guriga Tottenham loogu soo badiyey, Liverpool in ay soo laabato, comeback ay sameyso oo adiga ay soo baxdo, maadaama Newcastle finaalka ay fadhido, Wembley ay iska xaadirisay. Okay, taas aan ka tagno. Kaas caawa ayaan ogaa doonaa Liverpool inay soo baxays iyo inay hari doonto. Laakiin aniga ahaan haddaad i tiraaho yaa finaalkaas suu ku qurux badan yahay, haddaad i tiraaho waxaa ku qurux badan yahay Tottenham inay caawa ay soo baxdo, ay isku dhacaan Tottenham iyo Newcastle. Tottenham ay ugu dambeysay 2008-dii ay ugu dambeysay koob in ay qaado, iyo dadkaana ay ugu dambeysay 70 sano. Ana aabey dhalata 70 sano ugu dambeeya lagu leeyahay koobka dhadhan markaasoo yeelana dadka labadaas isku dhici lahayn. Laakiin Liverpool waa waxaas yeelin. Liverpool waxaa waaye sanadkan afariyay barabtaa. Okay, aan ka tagno. Xalay AC Milan iyo Roma ayaa wada cayaalisa, wada ognahay. AC Milan adi dadkii saxiixda cusub ay keensatay ayaa adiga goolal u dhaliyeen, 3-3 iyo ay ku badisay Tottenham. Saa wada ognahay Tottenham, cafon, Tottenham aan dhihin. Xalay AC Milan iyo waxaa wada dheeli adiga iyo Roma ayaa wada cayaal, Roma ayaa laga badiyey. Felix oo saxiix cusub ahaa in ninka wiil kale oo asna ay soo gateen, wiilkana gool ayuu caawiyey, Felixna gool ayuu dhaliyay. Felix waxay ku qaadataa luu leeyahay goolkiisa ugu horeey AC Milan in uu dhaliyay 13 daqiiqa ayay ku qaadatay ayaa luu leeyahay. Okay, kaas aan ka baxno. Koobkii Copa del Rey la dhahayo ayaa waxaa la leeyahay sanadkan wuxuuba naqdaa luu leeyahay koobka ugu weynaa ayuu naqday ayaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa Atletico Madrid maadaama semifinalka ay usoo baxday, xalana Real Madrid ay soo baxday, caawana Barcelona la sugayo. Haddii caawa Barcelona ay soo baxday, Atletico Madrid iyo waxaan banaanka ay yaalaan. Caawa haddii ay soo baxda Barcelona, waxaad ogaataa game wuxuu naqaa game baan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa hataa in Classic dib aad u daawato, mise derby Madrid oo kale in aad daawatan waa laga yaaba. Laakiin waxaa loo leeyahay caawa Barcelona inay soo baxaysa in kale horta Allahu aclam. Caawa markay soo baxda ayaan ka hadli doonaa. Laakiin koobkiya wuxuu leeyahay aan leeyahay sanadkan Atletico Madrid horta meelay ku hareyso oo Ilaahay abuurtay Atletico Madrid ay ku harto maba jirtaa luu leeyahay. Atletico Madrid dhan walbo sanadkan way ay ka diyaarsan tahay La Liga, maadaama kaalinta labaad ay joogto, koobkan ay soo baxday habeen hore ay soo baxday, xalin ay soo baxday Real Madrid, caawana la sugaayo in ay soo baxdo Barcelona ay la sugaayo. Waxaad ogaataa koobkiya waxaa luu leeyahay koob ina ban caadi ahayn ayuu noqdaa luu leeyahay. Horyaalka maadaama ay isku hayaan intana waa laisku hayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa koobkan waxaa luu leeyahay koobkan waa koobka sanadkan ee loo dhaarsan yahay, qof walba in ay rabto in ay qaadato ay rabtaa ay madax ay ku degsato, maadaama koobkan koobkii ka horeeyay ay Barcelona ay madax kusoo degsato, Real loo soo dhiibay. Reer City idinka baa Waa liigala horeeyey Real maadaama shan loo dhiibay City. Tan waa Real, tanna waa City. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogta waxaan leeyahay soo dhawaada, noo share gareeya. Haddaad nala joogtin waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad mahadsantaa, walaal qaali.